Wafdidan ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ay ku wehelinayeen xubno wasiire oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa waxaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Caynaba. Waxaana ka hor intii aanay wafdidu soo gaadhin magaalada Caynaba kaga hortegay deegaanka Karir ee xadka gobolkani xubno wasiire ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda dibdejinta Somaliland Cali Siciid Reegel, wasiiru dowlaha waxbarashada Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, gudoomiyaha gobolka Saraar, maayirka degmada Caynabo iyo dadweynaha aad u tiro badan. Waxaana wafdida madaxweynuhu sidoo kale soo mareen degmada cusub ee Wadaamago, halkaas oo si ballaaran loogu soo dhoweeyey. Waxaana ugu dambeyntii madaxweynuhu socod luga ku soo maray jidka dheer ee laamiga ah ee magaalada Caynaba, iyadoo halkaasi dhoobnaayeen dadweyne aad u tiro badan oo ruuxaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo caleemo qoyan. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaan iyo wafdigiisa waxaa loo soo gelbiyey hoteelka weyn ee isha Caynaba. Waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey gobolka Saraar gudoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax.
Waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya wafdigu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo. Waxaan ku soo dhoweynaynaa gobolka Saraar. Waxaan leenahay adiga wafdigaagaba ku soo dhowaawa qalbi furan iyo quluub wanaagsan oo saafiya ayaan madaxweyne kugu soo dhaweynaa adiga iyo muxuu ahaa golahaaga wasiiradii wafdiga kale kula socda. Waxaa kale oo aanu ka mahad celinaynaa waxqabadka ballaaran ee qarankan u samaysay, weliba gaar ahaan annagu si gaara waxaanu uga mahad celinaynaa dalabkayagii anigiyo muxuu ahaa shacabka reer Saraareedba ee aad jawaabta wanaagsanna siisay iyo wixii aanu kaa dalbannay oo hadda wax socda.
Intaasi kadib waxaa socdaalka madaxweynaha Somaliland ku soo gaaray caasimadda gobolka Saraar ee Caynaba ka warbixiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani.
Anigoo ku hadlaya afka xukuumadda iyo afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaan halkan mahadnaq aan la soo koobi karin oo aad iyo aad u ballaadhan aanu u diraynaa shicib weynihii ilaa markaannu Hargeysa ka soo baxnay, hadday madaxda gobolka Sool tahay iyo hadday tahay madaxda degmooyinka Dacarburuq, Abdaal iyo Berberaba, sida qiimaha iyo qaayaa lahaa u soo dhoweysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii ballaadhnaa ee maxaan ku dhahdaa uu horkacayey. Waxaanu kaloo kale sida si mahadle aanu ugu mahadnaqaynaa dadkii faraha badnaa ee nagaga hor yimi Berbera, Sheekh iyo madaxdii gobolka Togdheer iyo degmada Burco ee halka karasharka ilaa iyo Qoyta iyaguna nagaga hor yimi ilaa aanu Burco soo gelaynay, maxaan ku dhahdaa, iyo gobolka Saraarna nala socday, iyagana mahad ballaaran ayaanu u jeedinaynaa. Waxaan kaloona mid aan mahadnaqaan la ilaawi karin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u jeedinayaa dadweynaha sharafta badan ee gobolka Saraar, gaar ahaan qolihii kirarka nagaga hor yimi ee madaxda gobolka Saraar iyo degmada cusub ee ballaadhan ee qiimaha leh taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland kule ee Wadaamo Gooye iyo maxaan ku dhahdaa degmada Caynaba. Caynaba waa ka horeysaan beryahan waxaa ka socday nabadayn qaran oo howlaha maanta aanu safarkayaga inuu kow ka yahay ay ku jirto wasiirkeeni barbar taagan Maxamed Aadan iyo wasiir Cali Siciid Reegal iyo deegaankoodii ay tahay. Runtiina nabadda ay aad iyo aad aad ka warhaysaan Khaatumo ay si qiimo iyo qaayale qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay maxaan ku dhahdaa ay hawshaa uga dhameeyeen. Safarka iyaga waanu sii soconaynaa.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, wararka telefishinka caalamiga Star, Caynaba.